Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee kusimaha iyo ku-xigeenada iyo madaxda kale ee maamulka gobolka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweyntan oo guddoomiyaasha degmooyinka ay ugu tiro badan yihiin iyo ururada bulshada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kusimaha iyo ku-xigeenada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maantay halkaa noogu yimiday, sida wanaagsan ee muddadii aan maqnaa ay u maareeyeen masiibadii dabiiciga ahayd. Runtii xiliyadan dambe roobabka ayaa ahaa caqabadaha ugu daran ee aan la kulmaynay. Roobabkii mahigaanka ahaa ee muddada 5ta bilooda socday waxa ay naga dhammaadeen bartamihii Sebtembar. Sebtembar qaybteedii dambe iyo Oktoobar waxaan ku guulaysanay inaan maarayno biyoqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riga. Ilaahay qadartiis, Nofembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taaka ayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay markaas taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu halayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacnii loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa waaye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Howlaha iska caadiga ah ayaa maamul gobolka Banaadir uu maarayn karaa, laakiin howlaha noocaas oo kale ah kuma filna. Laakiin haddana dadaal ay samayn lahaayeen oo dhiman ma jiro. Waa uga mahad celinaya arrintaas. Anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilahi, waa nabad qabaa hadda, caafimaadaan ku imid. Howlahaygii check upkii iyo mataqaanaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa, si waana labalaabi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan u xaqiijiyo bulshada dhammaan ballanqaadadii bulshada maalintii xafiiska aan nimid waa naga dhammaadeen. Wax alla wixii la ballanqaaday oo ay u dambeysay qaaditaanka dhagaxyada. Waxaa noo haray yacni dhammaystirka waddooyinka burbursan iyo xarumaha dowladda yacni aan weli helin dayactir ama soo kabasho aan helin tan iyo burburkii. Waa hubaa haddii arrintaas aan isu wada kaashanno inay wakhti dhow ay noo qabsoomi doonto biidni illaahi alkariim. Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fal kalihi fool ma dhaqdo. Aan isugu tagno haddii Rabbi idmo waxyaabaha danta guud ah oo aan cidi kaa lahayn. In qof shaqo la siiyo ama qof shaxaad la siiyo ma aha wax raad reebaya, laakiin in waddo la dhiso ama xarun dowladeed la dhiso waa waxa jiilasha hadda jooga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xiga ay dhaxli karaan. Marka taas ayaa nala ka rabaa inaan xoogga wada saarno oo qaaraankeenna ama contributionkeenna aan ku dhisno waxyaabaha danta guud ah. Runtii muddadii aan joogay dalka Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir magaalada la yidhaha Izmir oo ay ku dhinteen dad badan. Yacni sida loogu gurmada ma malayn kartid. Ciidamadii ayaa ka qayb qaadanaya, ciidanka cirka, ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwa badda oo mataqaanaa yacni doomihii, yacni.
Yani municipalitydii, dowladdii oo dhan, yacni waxa teendhooyinka wadaa, waxa cuntada siinaya, waxa guryaha oo fabrikada oo fabricationka loogu sameeyo wada, yacni waa yaabaysaa markaa aragta howlaha meeshaas ka socda. Marka runtii waxay ku gaareen bisayl, ummad bisil, wax baratay, dalkoodii dhisatay ayaa mataqaanaa u gurmatay dadkaas. Marka haddii mid masiibo ku dhacday iyo mid indhaha uun ka fiirsanaya aan noqonno, waa la hubaa inaanaan meeshayna dhaafin ama aan hoos uga sii dhacayno. Marka bulsho waxaad ogtihiin in mataqaanaa inqilaab laysku dayay dalka Turkiga. Waxa badbaadiyay waa la wada ogaa. Yacni waxa badbaadiyay shacabkay ahayd oo inqilaabkii diiday oo hor istaagay oo mataqaanaa waxba kama jiraan ka dhigay. Yacni maantay waxaan ognahay dowlado badan oo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen dalkoodii ayaa mataqaanaa u soo qaxay oo ay gargaaraan oo ay la dul taagan yihiin. Haddii civil warka ama dagaalkaas sokeeye ama inqilaabkaas dhibaatada ka dhalatay ay sii jiri lahayd oo aan laga hortegi lahayn, kuwaasoo kale ahaan lahayd. Marka runtii garasho sidaasoo kale ah oo garasho yacni wacyi ahaan bulshadu ay dhisan tahay ayaa loo baahan yahay. Biidni illah waa aaminsanahay inaan gaari doono insha Allah. Mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay mar kale ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkooda iyo mataqaanaa sida ay u muujiyeen kalsoonideenna. Waa uga mahad celinaynaa. Shaqo xoog leh oo aan rajaynayo mataqaana mid loo ayo inay noqoto ayaa noo bilaaban doonta, hadday ahaan lahayd amniga, nadaafadda iyo dib u dhiska iyo howlaha doorashooyinka oo aad og tihiin meesha ay marayaan. Kaalinta uga aadan maamulka gobolka Banaadir ayaa nala ka rabaa dhammaanteen inaan si hufan uga qayb qaadano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.